Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii ugu horreeyey u muuqday inuu aad uga dhacsanaa xaaladaha Koonfur Galbeed iyo sida lagu wajahayo, ayaad moodaa hadda inuu aad ugu soo jeestay oo shaqooyinkii kale markii golaha wasaaradda iyo hawshii kale ay dhammaatay, xilliga kan weerar cir iyo dhul ayuu ku hayaa ciidanka Laftagareen. Waxaa hadda soconaya abaabul aad u xoogan oo dhinacyo kala duwan leh oo ciidamadii la siinayo darajooyin iyo sidoo kale mushaaraad iyo dhaqaale xoogan loo ballan qaadayo. Waxaa bilowday in furfur lagu sameeyo saraakiil iyo hogaamiyaasha. Waxaa la socotay in dowladdu gaar ahaan ilaa heer ay gaartay in wasaaradda gaashaandhiggu ay qiratay.
War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku tirsanaa kuna sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaana ka waday dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow aad u xoogan, ayaa intoodii badneed waxa ay dib ugu laabteen gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo ku biiray safka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa lumiyey saraakiil muhiim ah, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal, taasoo lagu sheegay inay tahay mid si weyn markaasi u dhaawici karta halgankii iyo qorshihii Laftagareen uu ka lahaa inuu dib ugu laabto la wareegista magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka ka goostay Laftagareen, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale qorshaha markaasi ka socda gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Aadan Madoobe uu ku doonayo inuu ku kala furfuro ciidanka daacadda u ah garabka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga uu ku dhibo. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in Aadan Madoobe uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus oo ka dhan ah ciidanka markaasi daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isaga oo doonaya in gebi ahaanba ciidamadaasi uu sameeyo kala furfurisi, in markaasi uu kala qaybiyo. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid uu Aadan Madoobe uga guuleysan karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga tuuray. Dhinaca Laftagareen waxaa lagu soo warramayaa in dhankiisa uu bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xoogan uu doonayo inuu ku xakameeyo ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha qorsheynaysa inay ka goosato. Si aynu wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey, waxaan ka waraystay Jamaal oo si dhow ula socday xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, ciidanka ka goostay Laftagareen iyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee soconaya. Jamaal, soo dhawow. Koonfur Galbeed Laftagareen waxa uu lumiyey ciidamo aad u fara badan, saraakiil muhiim ah, kuwo kale ayaa la sheegayaa in ay qarka u saaran yihiin inay ka goostaan. Maxay tahay tallaabada Aadan Madoobe uu qaaday ee u fududeysay inuu kala furfuro ciidankii Laftagareen?
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlido. Marka si guud uga hadlayno xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aad bay isu soo tarayaan, saacadba saacadda ka dambeysana waxay yeelanayaan weji cusub iyo sidoo kale qaab cusub. Waxaana aad u adkaatay jaha qura oo looga hagaago deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey. Saad og tahay, maalintii shalay waxaa aad loo hadalhayay oo aad u soconaya ciidamada issoo dhiibaya ee dhinaca Laftagareen iyo arrintaas oo laga cabsi qabay inay niyadjab weyn ku abuurto oo dibdhac ay ku keento dadaaladii Laftagareen iyo kooxdiisu ay ka wadeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin xaalku sidaasi ma noqon oo waxa ay maanta bilaabeen abaabul ka culus kii hore iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay weliba ka wadaan degmooyin hor leh, kaasi oo ah degmooyinka Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale deegaano kale oo sida la sheegay ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Guud ahaan goobahaas dhaqdhaqaaqyada ka soconayo waa mid oo ku muujinayo Laftagareen in awooddiisii weli ay jirto, ciidamo ka tegana uusan breeg u qabanayn, rajo badanna uu ka qaba in maalmaha soo socda isbedello waaweyn oo la taaban karo oo deegaanadaasi ay ka suurta galaan oo ay u suurta gashay inuu deegaano dhowra oo la wareego. Laakiin jihada kale waxaa soconaya, waxaad moodaa in aad la isugu dhardhigta markan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii ugu horreeyey u muuqday inuu aad uga dhacsanaa xaaladaha Koonfur Galbeed iyo sida lagu wajahayo, ayaad moodaa hadda inuu aad ugu soo jeestay oo shaqooyinkii kale markii golaha wasaaradda iyo hawshii kale ay dhammaatay, xilliga kan weerar cir iyo dhul ayuu ku hayaa ciidanka Laftagareen. Waxaa hadda soconaya abaabul aad u xoogan oo dhinacyo kala duwan leh oo ciidamadii la siinayo darajooyin iyo sidoo kale mushaaraad iyo dhaqaale xoogan loo ballan qaadayo. Waxaa bilowday in furfur lagu sameeyo saraakiil iyo hogaamiyaasha. Waxaa la socotay in dowladdu gaar ahaan ilaa heer ay gaartay in wasaaradda gaashaandhiggu ay qiratay.
In 150 askari oo ka tirsan ciidanka Laftagareen ay soo goosteen oo dhinaca dowladda ay kusoo biireen. Hadallo badan ayaa sheegaya inay kala irdhoobeen taliye Mahad Shubka oo isagoo xiriir toosa la yeeshay, wadahadalna u wada socdo isaga iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga iyo Laftagareenna halkaas ay muuqato inay suurtagal tahay inay ku kala xarig furtaan, saacadaha soo socdana la filayo in arrintaasi ay noqoto mid bannaanka usoo baxa. Marka dhaqdhaqaaqa Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo deegaanada Shabeelle Hoose oo ka wado Laftagareen waa mid uu ku doonayo mar kale inuu awooddiisu dib u soo celiyo, halkii cabsi badan ay laga qabay in guud ahaanba ay arrintani saameyn ku yeelato ciidamadii halkaa isaga soo tegey. Laakiin hadda waxaa socota guddoomiyihii hogaaminaya shalay ciidamadii cuslaa ee kasoo tegay dhinaca Laftagareen ee gaadiidka waday iyo sidoo kale afhayeenkii Laftagareen ayay xaaladdu ka dhex tafatay oo hanjabaad toos ayay isu dirayaan, waxayna ay leeyihiin mid walba midka kale: halka aad joogto waan aqaanaa, ciqaabtaada ayaad qaadanaysaa go'aanka qaadatay. Marka waxaad moodaa in wixii Laftagareen kasoo tagana uu dagaal culus kula jiro, intiisa hadda joogtana uu abaabul xooggan wado.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in ciidanka Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka wadaan, wax saameyn ahna aysan ku yeelanin mas-uuliyiintii iyo ciidamadii shalay ka goostay. Tirada ciidamada ee ka goosatay miyaa aad u hooseyso oo Laftagareen aan wax saameyn ah ku yeelanin, mise Laftagareen ciidamadiisa waa ay ka badan yihiin inta la qiyaasayo hadda, maadaama ay hadda deegaano iyo degmooyin cusub dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen? Si gaar ah Buur Hakaba dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan iyo ka bixitaanka ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah ciidanka Danab, maxay tahay waxaas kusoo beegay?
Xaqiiqda ka jirta deegaanka waxay tahay in in badan oo ka mid a bulshada reer Koonfur Galbeed ay maanta doonayaan in Laftagareen uu ku guuleysto hadafkiisa ah inuu ka saaro Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay u arkaan inay dulan ku samaysay deegaanadooda, inuu kaga guuleysto. Laakiin hadba awoodda iyo tabarta ayaa dadka xadidi doonta kuna ekay doonta hadba intii ay awoodaan. Arrinta kale ee aan haddaan si kale u kala qaadno, ciidanka kasoo tegay Laftagareen waxay u muuqataa, Mawlidow, in sida dowladda u sheegayso ay wax ka bedelan yihiin, in sargaal bannaan jooga iyo askar bannaan joogta oo 150 askari ay kasoo tageen oo gaadiidkooda ay kasoo tageen. Sida la ogyahay, saddex baabuur ma qaado 150 askari. Xaaladda marka dowladdu ciidan ay soo bandhigtay oo ay bannaanka keentay oo saf ku jira oo laleeyahay waa ciidanka Laftagareenna, ilaa hadda miidiyaha lalama wadaagin, laakiin waa qoraal uun lasoo dhigay barta wasaaradda gaashaandhiggu ay ku leedahay social mediaha. Laakiin waxaad moodaa sida wax loo sheegay inaysan wax u dhammaystirnayn. Laftagareen jug weyn ayaa gaartay oo markhaatimo doonta oo inay gaadiid lagala soo goostay oo ciidamadiisa halkaas jab weyn oo kusoo gaaray aad bay u qirteen. Afhayeenkiisa ayaa laga garanaya damiirkiisa iyo suu hadlayay iyo sida xaaladda u cusleed. Laakiin waxaad moodaa inaysan sida wax loo sheegaya u dhammaystirnayn oo xogtu aysan sidaas ahayn. Midda kale, ciidamada la qiyaasayo ee Laftagareen maba ahan ciidamo la qiyaasi karo aslanba. Laftagareen dadkii deegaanka ayaa ah kuwa garab taagan, kuwa la shaqaynaya, kuwa qaarkood siyaasad ahaan uga soo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe, kuwa qaarkood dowlad ahaan dowladda federaalka kasoo horjeeda, kuwa markii hore isaga la shaqaynayey, kuwa maalmihii ugu dambeeyey waxay rabeen waayey ee halkaasi tegey ayay u qaybsan yihiin. Midda kale, arrinta kaloo jirta waxay tahay, waxaa la eegayaa oo weliba maalmaha soo socda la eegayaa sida loola dhaqmo saraakiisha iyo ciidamada iyo madaxda tegeysa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilliga kan maamulka Sheekh Aadan Madoobe ay ku hayaan. Weliba haddii dadkaas soo dhoweeyo, shaqooyin fiican la siiyo, dhaqaalo fiican la siiyo, darajooyin iyo howlo iyo ballanqaadyo loo sameeyo, waxay taasi badin doontaa jabka weyn iyo in soo burburaan difaacyada Laftagareen. Laakiin haddii dadkaasi waxa ay u baxeen ay wax weyn ay waayaan oo loo dhimo karo, taasi waxay garab siin doontaa Laftagareen oo difaacyadiisa ayuu ku adkaysan doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, arrinta Buur Hakaba, ciidanka Laftagareen maxaa kusoo beegay dhaqdhaqaaqa Buur Hakaba ay ka bilaabeen ka bixitaanka ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah ciidankii Danab ee halkaasi ka baxay maalinimadii shalay ahayd? Maxaa kusoo beegay dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidanka Laftagareen? Ma waxay arkeen in halkaasi ay tahay meel si fudud ay kula wareegi karaan maadaama ciidamadii Danab ay ka baxeen?
Meeshaas inay la wareegi karaan ayna suurtagal tahay inay gacanta ku dhigaan ayay istuseen.
Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay ciidanka Danab ayaan la garanaynin halkaas ma ka baxeen, ma shaqo ayay aadeen, ma soo laaban doonaan, cidna ma garanayso. Faahfaahin guud oo laga bixiyey halkaas sababtay uga tageen ma jirto. Saad ogtaana ciidanka Danab waa ciidan meermeera oo marba meel ka howlgala. Inay jiraan howlgal oo dhinaca Jubbaland iyo dhinaca Galmudug iyo dhinacyada kale, dhinaca Hirshabeelle iyo inay howlgal sameynayaan iyo inay deegaan ka guureen, si cad ilaa hadda wax uga hadla ma lahan. Laakiin Laftagareen si dhab ah uga faa'iideysanayaa firaaqa halkaasi ka soo baxaya iyo fursadaha halkaasi ka muuqda, wuxuuna isku dayayaa ciidamadiisu inay noqdaan kuwo la wareega degmada Buurhakaba. Ogsoonow, haddii ciidanka Laftagareen ay la wareegaan Buurhakaba, xaaladdu waa isbedelaysaa. Koonfur Galbeedna waxay aadaysaa jaho kale oo ay aad u adag tahay inay xilliga kan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax badan ka bedeli karto. Magaalada ay xoogga saarta dowladdu waa magaalada Baydhabo oo u muuqata inay weli ku dhex dagaalamayaan iyada iyo Laftagareen siyaasad ahaan, laakiin marka laga hadlayo maamul ahaan looga adkaaday. Dhinaca kale, dowladka magaalada Baydhabo ciidan jooga, Waaji jooga, Buurhakaba qarka u saaran, Qansax Dheere qarka u saaran, Shabeellaha Hoose ay dadku aad u moodo inay isgaabinayaan, ay labada dhinac meelay raacaan ay laayihiin. Xaalku aad buu u cakiran yahay, Mawlidow. Si guudna waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay wax weyn isbedelaan oo ama ciidanka jooga dhinaca Laftagareen ay usoo jabaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama ciidanka jooga dhinaca federaalku ay dhinaca Laftagareen u jabaan. Ogsoonowna markasta dadka deegaanku iyagu si gaara uma danaynayaan inay ay tabar badan iyo awood badan iyo taaqad badan ay geliyaan dhinaca dowladda federaalka xaggeeda.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Jamaal oo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.